Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Hadaan oo kale janaaladan waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karno xiis way leeyihiin oo daawadayaashiina bartaan ku taxan waad la wadaagi kartiin. Hadda warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Katrina Kaif ee filimkeeda Phone Bhoot ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo fasaxay goosgooskiisa maanta, kaas oo ahaa goosgoos aada u xiiso badan. Filimkaasina waxaa la iskugu keenay wixii shactira adduunka ahaba. Maalmo aan sidaas u badnayn ayay ahayd markii aan idinla wadaagin in Katrina Kaif markeeda ugu horeysa lagu arki doono filimkeeda soo socda Phone Bhoot in doorkeedu yahay inay tahay Ruuxaan, taas oo markeeda ugu horeysa filimkaasi Phone Bhoot kaga soo muuqan doonto, taas oo sidoo kalena filimkaasi aan wax badan kaga wadaagnay isfahamka labada xidig kale ee filimkaasi ee ku mataleen ee Ishaan Khatter iyo sidoo kale xidiga kale Siddhant Chaturvedi, kuwaasoo sidoo kale laga dareemaba in isfahamkooda uu sareeyo kadib markii lagu arkay barnaamijka Koffee with Karan ee sanadkan la daawaday ee seasonkiisa toddobaad, kuwaas oo isfahamkooda barnaamijkaasi ay kusoo bandhigeenba. Sanadkan bilowgiisa ay ahayd markii la daawaday filim horror iyo sidoo kale shactir iskugu jiro, kaasoo filimkaas oo ahaa Bhool Bhulaiyaa 2. Markaan wuxuu yahay markii labaad ee sanadkan lagu wado in filimkan Phone Bhoot oo la imaado waxyaabo kale ee la xiriira shactaro iyo sidoo kale horror ah, kaasoo filimkaas uu yahay mid ee Katrina Kaif iyo sidoo kale xidiga kale ee Ishaan Khatter iyo xidiga kale Siddhant Chaturvedi ay yihiin kuwa doorkooda filimkaas lagu ammaanay, iyagoo sidoo kale safar dheer uu galaya inay Katrina Kaif caawiyaan, kaas oo sidoo kale filimkaasi waxaa door kale ku leh xidiga Jackie Shroff, kaas oo sidoo kale lagu arkay goosgooska filimka waana kala hor lasii ogaanba. Filimkan ayaa haatan wuxuu yahay filim xiise leh. Si kastaba filimkan ayaa director waxaa ka ah Gurmit Singh, waxaana qoray filimkaasi Ravi Shankar iyo sidoo kale Jaswinder Singh Bat. Phone Bhoot ayaa waxaa soo saare ka ah shabakada Excel Entertainment, kuwaas oo wada leeyihiin Ritesh Sidhwani iyo sidoo kale xiddig kale Farhan Akhtar. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado November 4-teeda ee sanadan 2022-ka. Haatan ayaa filimkaasi waxaa bilaaban doona xayeysiintiisa iyo sidoo kale in filimkaasi la suuq geeyo si daawadayaal badan uu helo. Filimkan ayaa dhibaatooyin wuxuu kala kulmi doonaa in badanaa filmada Hindiya ama daawadayaasha Hindiya aysan soo dhaweynin filmada shactirooyinka alaaba ah. Sanadkan ayaa sikadiisa waxaa ku guuleystay filimka Bhool Bhulaiyaa 2, kaas oo sidoo kale la daawaday xilli ee cudurka coronavirus oo deegaano kamid ah Hindiya uu ka kacsanayba. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Salman Khan miyaa taageerayaashiisa usoo fasixi doonaa Diwaaligan waxyaabaha la xiriira filimkii soo socda ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, ama muuqaalka kooban filimkaasi ama bakaartada filimka miyuu soo fasixi doonaa? Salman Khan ayaa wuxuu ka mid ahaa jilayaasha ugu guulaha badan, waxaana guushiisa ay soo bilaabatay tanii Dabangg ee 2010-kii la daawaday, kuwaasoo filmadiisa wixii ka dambeeya ay noqdeen kuwo iskoora caalamiga ka dhiga box office-ka. Hase haatee filmadiisa ugu dambeeya qaar ayaa waxay noqdeen kuwo aan bandhig sidaas u wanaagsan ka sameeyeen qeybaha box office-ka. Markaana xidig waxa uu soo socda filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo xidiga uu markaan uu rabo in filimkaasi uu wacdaradiisa dhigo, sidoo kalena uu dadka kaga yaabsado doorkiisaba. Warkan warar soo baxay waxay sheegayaan in xidiga Diwaaligan uu Salman Khan soo fasixi doonaba ama taageerayaashiisa kaga yaabsan doono kaartada filimka iyo sidoo kale muuqaalka kooban ee filimka ee doorkiisa qeexayaba. Warar ay qortay Bollywood Hungama ayaa waxay sheegayaan in qolada filimkaasi haatan ay rabaan in dabaaldega Diwaaliga ee maalinta nalalka ama iftiinka ay rabaan in maadaama yihiin maalin la iskugu imaanaya filmada in Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxyaabo badan laga ogeysiiyo qoyska, maadaama filimkan ay sheegeen inuu yahay filim ku saabsan qoyska. Waxaana filimkan laga filan doonaa inuu wacdara ka dhigi karaba soo dabeeqada sanadkan la daawan doonaba. Si kastaba filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalinta lasoo fasixi doono kaartada ama muuqaalka kooban in lagu aadiyo kulan weyn, kaas oo dhex mari doona Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ee kulankooda T20 match, kuwaas oo dhici doona kulankaasi Octoobar 23-keeda. Hase haatee wararkaas ayaan la hubinba. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa Salman Khan la wadaan Pooja Hegde, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari, Siddharth Nigam, Jassie Gill iyo Raghav Juyal. Venkatesh Jagapathi Babu ayaa filimkaasi door muhiim ah ku leh. Filimkaasi waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro December 30-keeda ee 2022-kaba. Wagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran lacagaha ay keeneen shalay tole oo Axad ahba.
Filimka ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Goodbye isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay saddexda maalinaha Jimco iyo Sabti iyo shalay Axdaaba. Filimka Goodbye ayaa isbuuciisii saddexda maalina wuxuu keenay keliya lacag gaaraysa 3.75 karoor, taas oo ah isbuuc aada u liito filimkan. Filimkan ayaa waxay ka dhigan tahay inuu aada u liidata lacagta uu keenay maalintiisa koowaad, taas oo laga filin kara in filimkaasi uu guulo kale oo sii gaari doono, maadaama maalintiisa koowaadba uu ku fashilmay in lacaga hoose uu keenay. Marka loo fiiriyo filimada keenaan lacagahan sidaas oo hoose ayaa waxay noqdaan kuwa aan saameyn ku yeelan doona box office-kaba. Lacagaha filimkan ayaa waxay yihiin filimka ama lacaga ka hooseeya film kale ee Jung, kaas oo uu waday xidiga Amitabh Bachchan, kaas oo isbuuciisa koowaad lacaga fiican keenaba. Filimka Jungi ayaa waxa uu maamulay in isbuuciisa koowaad uu ku furmo 5 karoor ee saddexdiisa maalina. Filimkaasi ayaa sidoo kale lacaga fiican wuxuu ka keenay Maharashtra. Goodbye ayaa haatan waxaa lagu wadaa in Maharashtra deegaanadaasi lagu soo fasaxo. Hasaate filimka ayaa la sheegay in arrintaas aysan ka caawin doonin. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in uu dhibaatooyin dhex la galo, lacaga fiican isbuucan aan sii keeni doonin ee maalmaha ugu harsanba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka Goodbye lacaga uu keenay jimcadiisii ilaa shalay oo axadaaba. Jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 90 lakh, Sabtidii waxa uu keenay 1.35 karoor, Axaddii waxa uu keenay shalay 1.50 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 3.75 karoor. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa sidoo kale filimka kale ee Vikram Vedha, kaas isbuuciisii labaad saddexda maalin lacagaha uu keenay. Filimkaasi ayaa wuxuu yahay mid gudagal isbuuc labaad oo aada u liitaba. Vikram Vedha ayaa waxa uu mar kale gudaha la galay isbuuc labaad oo aada u liita. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid aan kor u kac sameynin axadiisii labaad. Axaddan ayaa waxay filimka ugu dhigneed in uu keeni karo lacag gaaraysa 10.50 karoor. Filimka ayaa sidoo kale lacagta uu sameeyey axadda waxay ka dhigaysaa sida guud mid aada u liita. Sidoo kale filimkaasi ayaa waxaa dhibaatooyin kale ay ahayd in kulan cricket ah oo shalay uu ka jiray filimka, taas oo sidoo kale filimka u diiday inuu kor u kac sameeyaba. Filimka Vikram Vedha ayaa markaan wuxuu yahay mid keenay lacaga ka hoose 70 karoor ah 10 maalin oo box officeka uu saaran yahay, waxaana xaddiisa ahayd mid aan filimkaasi saacidinba. Waxaana filimkaasi lagu waday in isbuucan uu ka tallaabsan karo inuu keeno lacag gaaraysa 90 karoor. Hasaatee filimka ayaa ku cuslaan doonto in lacagihiisa guud oo filimkaasi uu intaas u gaarsiiyo. Filimka ayaa sidoo kale waxay noqotay in deegaano weyn ee xarumo u ah in filimkaasi la iska diiday. Filimkan ayaa waxaa la rajeynaya isbuuciisii koowaad oo lacaga gaarayo ilaa 85 karoor oo keeno, waaba haddii fursadooyinkaas uu helaba. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in hit uu ku noqday deegaanada West Bengal iyo sidoo kale Puja. Filimka ayaa sidoo kale lacag fiican wuxuu ka sameeyey lacag ka fiican film Gangubai Kathiawadi, Sooryavanshi, kuwaasoo filimkaasi deegaanadaas ay ka keeneen 7.5 karoor ilaa iyo 8 karoor. Hase haatee filimkan bandhigiisa uu ka wado qeybaha single screenska ama shaashadaha yaryar ayaa waxay ka dhigaysaa mid uu kaga fiican yahay fiilmadaasba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa isbuuciisa koowaad iyo isbuuciisa labaad iyo 3 maalin oo ka qaatay lacagaha uu keenay. Isbuuciisa koowaad filimka Vikram Vedha ayaa waxa uu keenay 58.77 karoor. Jimcadiisii labaad waxa uu keenay 2.50 karoor. Sabtidii waxa uu keenay 4 karoor oo nadiif ah. Axadina waxa uu keenay shalay tola ah 4.25 karoor. Isbuuciisa labaad oo 3 maalin ka qaata waa 10.75 karoor. Sida guudna filimka waa 69.52 karoor. Intaa ayaanu kusoo xirinaa daawade wararkeena maanta aan ku eegeen maxaa laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo wararkii ugu dambeeyay aan isdhihi karna xiiso way lahaayeen oo daawadayaashani barta tusmada ku tixan waad la wadaagi kartiin. Haddii aad ka heshaan warbixinadeena, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.